Soonqaad wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolka Baay. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay in shan dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gudaha hotelka SYL kadib markii maanta lasoo afjaray weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo hay-adda NISA faray baaris deg deg ah in lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hotel SYL. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn tahriibayaal ku geeriyooday dooni ay la socdeen oo kula degtay xeebaha dalka Turkiga.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo ay Jimco sii baxaysa, Sabdina soo gelayso, taariikhda ku aasaysan tahay 15-ka bisha Maarso sanadka 2024. Warka habeen isagoo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdicasiis Sicid Baareed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. In ka badan 10 dagaalamo oo Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolka Baay kadib markii ciidanka dowladda ay halkaasi weerareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Haween ee hoostaga gobolka Baay. Howlgalkan ayaa lala eegtay dagaalmeel ka tirsan Al-Shabaab kuwa oo ku dhumaalaysanayay deegaanka Haween, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Qoraalka militariga ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay in ka badan 10 dagaalame oo Shabaab ahaa, waxaana sidoo kale halkaasi lagu gubay ilaa iyo shan ka mid ah gaadiidka ay isticmaalayeen oo noocooda uu ahaa mootooyinka loo yaqaano feekonka. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan dalka. Deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa dhowaan waxaa la filayaa in laga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka Shabaab si Al-Shabaabka xoogooda halkaasi jooga looga saaro. Dagaalka wejigiisa koowaad ayaa waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen maamulada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in shan dagaalame oo Shabaab ahaa lagu dilay gudaha hoteelka SYL kadib markii maanta lasoo afjaray weerarka halkaasi ka dhacay. Cabdiraxmaan Axmed Gaclaha inoo faahfaahiya warkan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii hotel SYL ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Qaasin Axmed Roble, waxa uu sheegay in 27 qof oo iskugu jira xildhibaano, askariyada shacab ay ku dhaawacmeen weerarkii hoteelka SYL, isaga oo tilmaamay afhayeenku in shan dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab ee hoteelka soo weerartay dhammaantoodna la toogtay. Afhayeenku waxa uu sidoo kale warbaahinta u sheegay in baaritaan ay ku socdaan sababta ka dambeysa in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo dhaafaan baraha kontarool ee ku yaala xeendaabka hoteelka SYL, islamarkaana gudaha ay ka dagaalamaan.
9:30 ayaa Khawaariij waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey.
Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa. Dhacdaduna waa ay cusub tahay, ciidankuna ka dabategiisa iyo ka hortegiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha. Haa, saddex xildhibaan baa waana dhaawac, waa shaqo tageen, haddana waa ay shaqaynayaan. Haa, dhaawac fudud weeye asaguna.
Fiidnimadii hore ee xalay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowda qaraxyo waxay ka geysteen gudaha hoteelka SYL oo ku dhow xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana weerarkaasi barqanimadii maanta soo gebagabeeyey ciidamada dowladda, iyadoona laamaha ammaanku ay sheegeen inay baaritaana ku wadaan sababta ka dambeysa in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo dhaafaan baraha kontarool islamarkaana weerar iyo qaraxyay ka geystaan hoteelka SYL oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hay-adda NISA faray baaris deg deg ah in lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa maanta booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dabiibayo qaar ka mid a dhaawacyada mas-uuliyiinta iyo muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL. Madaxweynaha ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada, waxa uuna Alle ugu bariyey in caafimaad deg dega uu helo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn kormeer ku tegay xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA, halkaas uu ka dhageystay warbixin hordhaca u ah weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL, islamarkaana ay sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dad badan ayaa isweydiinaya sida uu ku gaaray hoteelka SYL gaari ay saarnaayeen qarax iyo dagaalamayaal badan oo hoteelka gudihiisa galay kadib qaraxi markuu dhacay. Dowladda ayaana loogu baaqay in si deg deg ah tilaabo ay u qaado si uusan u soo laaban weerar la mid ah midka SYL oo kale lagu qaaday. Booliiska Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaadeen in shan dagaalame lagu dilay gudaha hoteelka SYL, islamarkaana ay dhinteen dad gaaraya saddex ruux, ayna dhaawacmeen dad ku dhow 30 ruux. Markaana faahfaahin dheeraad waxa ay ka soo baxayaan howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ciidanka dowladda ay ka sameeyeen deegaanka Xilnabi ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa maanta howlgalla ka dhana dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka deegaanka Xinlebi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo shalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka iyo kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiil ciidamada deegaanka ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka baxshay howlgalkan ciidamada ay ka wadaan duleedka deegaanka Xinlebi iyo sidoo kale inay ka daba tagaan xubnihii weerarka shalay kusoo qaaday deegaanka Xinlebi, kuwaasoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sheegeen inay ka yimaadeen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Xinlebi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in xubnahaasi ay ka yimaadeen meel wax ka yar 30 kiiloomitir u jirta deegaanka Xinlebi, ayna doonayaan in saacadaha soo aadan ay weerar ku qaadaan fariisimaha kooxda ay ku leedahay gobolka Mudug. Dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ayaa shalay waxay weerar ay ku qaadeen magaalada Xinlebi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddo socday. Dagaalkaasi kadib Al-Shabaab ayaa iskaga baxay deegaanka, waxaana halkaasi ay kula kulmeen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka. Ciidamada xoogga dalka ayaana iska difaacay weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Xinlebi, waxaana deegaanka Xinlebi hadda gacanta ku haya militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo garab ka leh daraawiishta Galmudug, kuwaasoo maanta howlgallo ka dhana dagaalamayaasha hubeysan ka wada duleedka deegaanka Xinlebi ee gobolka Mudug, ayna doonayaan in deegaanka ammaankaas ay xaqiijiyaan, islamarkaasna sidoo kale ay daba kacaan xubnihii weerar kusoo qaaday deegaankaasi oo markaasi saraakiishu ay sheegeen inay ku dhuumaleysanayaan dhul hawda oo markaasi ka dhow deegaanka Xinlebi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 22 qof ay ku jiraan dhowr caruur ah ayaa dhintay kadib markii ay la degtay dooni ay ku safarayeen oo maraysay xeeb ku taala jasiiradda Jokeda oo ay maamusho dowladda Turkiga. Ilaalada xeebaha Turkiga ayaa helay meydadka 22 qof oo ay ku jiraan toddoba caruur ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay saraakiisha ilaalada xeebaha Turkiga. Sidoo kale saraakiisha ilaalada xeebaha Turkiga ayaa sheegay in laba qof oo ay kasoo badbaadiyeen meel u dhow magaalada Eceabat ee gobolka Janakaal. Howlgalka baadigoobka ah iyo badbaadinta waxaa sidoo kale ka qaybgalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca si loo badbaadiyo dadka weli la la-yahay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.